Galmudug, Mudug qolaa ku dagaalamaysay. I think aan u malaynayo kuwana Puntland inay yihiin, kuwana Galmudug inay yihiin. Waa Saleebaan Cabdalle iyo Sheeqaal qayb ka mid ah iyo Saleebaan Cabdalle qayb ka mid ah. Mana kala garanayo dadkan wax la kala siiyo. Dhul bannaan oo aan geed ku oolin, oo aan webi ku oolin, oo wax ku yaalla aan la argo, bannaan baa la isku dilayaa, qabuurahana loo gelayaa, naarta loo wada gelayaa. Caqliga iyo maskaxduna waa diideen inay labadooduba ay yidhaahdeen waa kugu dhimay oo kaa dhimay, oo dagaalkaas ay iska joojiyaan. Way awoodi waayeen. Laakiin ogaada, kii dhintaaba waa ehlunaar. Waa bilo barakaysan. Ramadaanka waxaa la dhihi jira shaydaanka waa la xiraa, laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu shaydaanka ma aqan, ayaduba kasoo uskamaaba. Ha isdilinina, dad eheloo wada dhashay baa tihiin, labaduba labadiinuba culumaa tihiin, anugu labadayda garbood baa tihiin, idinma kala jecli, suukay mid baa tihiin. Kala jooga, dagaalka joojiya. Halkaa iyo soonahaasna dagaalaa ka socday ayaantan, Dhulbaantihii iyo haddana Isaaqii miyaa isku noqday. Adina kala jooga, gabaahiir dhul ah oo cidla abaad isku dilaysaan. Cid idinkala celinaysa maleh, in dheergarad idinkala celinaya maleh, dad idin taagan lama arko. Dhalinyaradii qayb halkaana lagu dhammaynayaayo, qolo Shabaab la yidhaahdo, Shabaab la isaga dhigo, NGO furan ah baa halkan lagu laynayaa. Haye, kuwa qabiilaa la isugu dirayaa. Dalka dowlad maleh, dalka dowlad maleh, dad kale hagana maleh. Hadaas caawa la isoo diro khudbaday idiin aqrinaya dheerayd. Maxay ahayd toonay? Waxaa lagu wanaagsan yahay ama dadku ay ku wanaagsan yihiinna in wacyigaanu ay ku jiraan ay wax ka bedelaan. Qabiil aakhire ma jiro, nin walba naftaa nebiga ummaddaa weeye maalinta yowmal qiyaame. Waddankiina waa aad ka tagtay, adaa aakhiro isku dadejiyey. Aakhire markaad tagtidna, walaalow, maxaad u timidaa meeshaan kuu taalla? Dhinacyadiina isdilayo, ha isdilinina, wallaahi naartaad ka biyo cabaysaan. Waa bilo barakaysan, Ilaahu markhaati ka ow inaan u sheegay. Wuu wuu, hay hay hay, wiilal baa halkaa geema ku cayaaraya. Maxaa soo haray? Haddii aad isdishaan ood adduunka iska qadintaan, aakhiro la idigeeyo, hooya kaama horeysa, aabbana kaama horeeyo. Waa dhalinyarada isdilaysa. Kala jooga, anuu kala joogaan idin oranaya, cod dheer kala joogaan idinka oranaya. Ilaahu markhaati ka aho. Inta i fiirsan doonta iyo inta i fiirsanaysana markhaati ka ahaado. Ummaddan wax la kala siiya anigu waa garan waaye, waxay isugu mashquuleenna anigu waa garan waaye, waxa la isku dilaayana anigu waa garan waaye. Bilaha barakaysan ee cibaadada loo socday Soomaalidu naartaba isku xareeyaan, ayagaaba naarta isku shubaba Soomaalidu. Intaas waa intii wacyigelinta. Maxaa soo haray? Qolaa waxay ii soo direen, qolaa waxay ii soo direen Trump oo Xasan Sheekh, Trump oo Siciidani.
Listen, I want to congratulate the state of Puntland.
Puntland.
Okay? Nobody does it better than Puntland. They keep winning and making Somalia proud.
Puntland.
Believe me, they are winners. I have spoken on the phone with President Saeed Abdullahi Deni.
With Abdullahi Deni. Yes.
He is a tough guy, a great leader.
Great leader.
Listen, I want to congratulate the state of Puntland.
Waa maqashaan.
Okay? Nobody does it better than Puntland. They keep winning and making Somalia proud. Believe me, they are winners. I have spoken on the phone with President Saeed Abdullahi Deni. He is a tough guy, a great leader. Listen, I want to congratulate the state of Puntland.
President of Somalia Alayiri aawe macalimaadii u geeya iyo Xasan Sheekh. Congratulation anaa mar labaad iyo mar saddexaad la shacabka Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Congratulation. Waxay Soomaalidu iska qoori waayaan waa inaad quurtaa, qasab bay kugu tahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump na waa idiin soo mahad celiyey sida wanaagsan ee shacabka Puntland ay u shaqaysteen. Congratulation baan idin leeyahay aniguna ayeeyooyin. Waa howlaha aaban ku diirsadaba markay wadanka xoreyntiisa ay noqoto. Qofka wax qabtana 99% isagaan raaca. Waxba igama gelin aniga jaafaajiliq iyo hebel iyo hebel iyo midna waxba igama gelin, kii dalka u shaqaynaya raacaya. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiinu guul iyo gobonnimo. Ciidankiinu guul iyo gobonnimo. Dhammaantiin oo isku duuban, guul iyo gobonnimo. Xasan Sheekh aawi ciyaalkuu soo dirayuu lahaa Interpol baa loo diraya dadka, Interpol baa loo dirayaa. Aye, madaxweynaha Maraykankan ayaa loo diraya, ma Interpol baa loo dirayaa? Ya ilan qurwaabaa idin haayo afartiina dowladda ku xakamaysanoo dowladna aan ahaynoo mooryaanta ah oo tuugada ahow. Haye, xaggee idin dhaqda marka? Siciid Cabdullaahi Deni caalamkao dhan baa jira, bal Soomaali intay dhaafto caalamkii uuna yiri waa kaasa. Libinta qofka walaalkaa u leeyahana qofkaan uga shukriyinin, mahadna aan oga celin, Ilaahay uma shukri yeelinin. Siciid Cabdullaahi Deni annagaa le congratulation. Shacabka Puntland annagaa le congratulation. Ciidanka Puntland annagaa le congratulation. Caalamkoo isku duuban baa le congratulation. Adina maxaad ka adag tihiin? Adina maxaad ka adag tihiin? Wax allaaliya waxaad la joogtaan lama arko. Qarafaan dhuglayaal beenaalayaal ah baad tihiin. Guul iyo gobonnimo ciidankaas Puntland ee inta dagaalka guulaha ka soo hooyay soo afjaray Shabaabkii iyo Daacishtii dowladaha shisheeye ka yimid. Congratulation baan idin leeyahay. Shacabka Puntland dal iyo dibad saad u joogtaan, congratulation baan idin leeyahay. Dhaqaalaha iyo maalka iyo xoolaha iyo nafta saad ula agtaagnaydeen ciidankiinu. Maxaa soo haray? Madaxweynahooda oo ka dhabeeyey inuu Puntland xoreynayo, wixii ku soo duulay ee dowladaha shisheeyana uu ka nadiifinayo, saakana ka nadiifiyey. Waa madaxweynaha mustaqbalka. Aniguna waxaan ahay kusiisimihiisa Cabdi Ayeeyo. Soo dhawaada Xasan Shiiqow. Waxba masaajida ha ka dhawaaqin, Shabaab baad tahay. Anaa kule wallaahi Shabaab baad tahay oo bilaahi Shabaab baad tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Dadku ama ha ku diidaan ama yaysan ku diidin, Shabaab baad tahay, Xasan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ninka baabi'inaya waa adiga. Caawa Hurwaa oo dhan iyo waxaar cadda laguu sheegaya dhan Shabaab baa haysata. Jawhar waa lasoo dhaafa, Balcad waa lasoo dhaafa, Xamar gudaheeday maraysaa. Diyaaradaadana airportkay kuu taalaa, laakiin wadankeed aadaysaa, wadankeed u cararaysaa? Adigana waa cararaya, isugu sheekaynaya. Doorasho baa la qabanayaabay tiri islaantiisa xalay inta boorsa soo qaadatay. Yaa doorasho u qabanaysaan? Madinkaa is dooranaya? Sirtii haweenka Soomaaliyeed intaad xoogteen oo lacagta yarta ah ee laga qaadaya u xoogteen baad waxaad ka dhaadhiciseen 8da Maarsaa la dhigaya. Been baad dhigteen, beenaalayaal baana wadatiin. Adigaa saara indho yaray beenaaley ah, odagaaga tuugga ah qaa'inul wadanka ah baa beenaala ah. Kulligiina wallaahi Shabaab baad wadatiin iyo bilaah. Maxaa idin eri? Kulligiina Shabaab oo isku duuban baad tihiin. Waa idinka soo diraya macalimaad, dadka waa la qabqabanhaya, waa la xirxiraya, Interpol baa loo diraya. Madaxweynaha Maraykanka Interpol miyaa loo diraya? Caqliyadiina xun ee faaruqa ah ee waxay ku tooran tahay aan la arag u sheego. Kalaab baatiin isku wada timid oo qaa'inul wadan ah. Rabadaan kama xishootaan oo bilo cibaada kama xishootaan oo ummadaha Ilaahay kama xishootaan. Intaas guri baad jajabinaysaan oo xafiis baad jajabinaysaan oo hooyooyin baad ka oysiinaysaan oo ilmo yaryar baad ka wada oysiinaysaan. Caawa dowladnimadaad caawa haysataan waa laydinkaga kala tegay. Adiga iyo habartaadii iyo habartii Jawaahir luga qaroof ahayd iyo afar habrood ay wadataa wadanka looga tegay. Caawa dowladnimada caawa aad la joogtaan ma Jawaahir luga qaroofa ah annaga madaxa noo iyo habartaada tuugada oo boorsada u wadata. Doorashaa la dhigaya ebadkay anigu doorasho maar gacaankii wixii ahaayaan ahaa hadeeraa la rabaa in la dhigo. Xagee loo dhigaya doorashada? Qofkii codka madinkaa is dooranaya, maadinkaa is dooranaya? Mooryaanta Xamar fadhidaan sheegaya ee dadka booliiska u diraya, maadinkaa is dooranaya? Yaa dooranaysaan? Guryihii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaydeen adinkaa xoogteen. Waxba Khadiija Maqbuubi meeshaana kusoo tuurinin. Risiqu meel walba halkaasuu idinka gala, dhuunta dhagaxya ku dhifta eh. Yaa idinla joogayo oo aad dooranaysaan oo aad doorashadiina usoo socda? Haye, waxaan arkayay odagii ii sheeg ahaa, waxaan arkayay kii warfaafinta joogay, Awees miyuu ahaa, oo leh dadka waa lasoo gaban. 20 wiil, 20 wiilood adeer u tahay iyo ina adeerkaba xabsiga dhexe dhex jiifa caawa biduun, adiga madaxaagana u jiifa.
Ma inaan idin ogeyn ama dambeeshina jareer weyne? Ma inaan idinla socon baad mooday? Habarta daabasuusuyuu xabiska ugu jiraa wiilasha yaryarka ah, dadka dadkoodii ka dhici waaya, annaga dowladnimo noo yeerinaya. Yaa adiga iyo daabasuusu iyo midkaan ii sheeg xeer ilaaliyaha qaranka ku xiga, maxaa la yidhahdaa, kan ii sheeg baalkii ma ahan hebel yarow, intii naas miyuusan ugu jirin xabsiga wiilal yar yar? Markaasaad annaga waxaan leedahay waa lasoo gabgabaha, waa lasoo gabgabaha, inta sankii soo kala bixiseen. Haye, war muaadan arag kuwa kaa xiran? Annaga cidna nooma xiri karto, Ilaahay unbaana xiri kara, Rabbiga caalamiinka. Tuugo mooryaan ah oo shala Shabaab wada ahaa oo sagaal firir ku wada yaalaan oo gaan ah oo isku wada yimid dalka, wax allaaliya waxay ka yihiin lama arko. Wallaahi baysan dowlad caalamka meel caawa u aqoonsan aan la arag. Abiy Axmed buu nafka raadinaya, wallahi baysan Abay ku aaminaynin. Xasan iigu geeya mooryaan, wallahi waa cirkood carabka, cirka armaad carabka la gaari kartaa. Abiy Axmed intuu ku aamina, hadduu ku soo dabagalo, ciidan kuu keenaa kur weliga aniga hay salaame. Tuug qaa'inul wadanaa tahay, tuug ah, Shabaab weliba ah. Hooyo maskiina aan ka xishoonayn, aabbo maskiina aan ka xishoonayn, mid cuuryaana aan ka xishoonayn, dadka masaakiinta ah inta ugu tegay guryaha ku jajabinayaa tahay 10-ka saaco habeenimo. Ninka waxaa tahay masaajid ka dhawaaqaya, casar iyo cisho ka dhawaaqaya, macno aad ku dhawaaqaysadna cid garan karta alla arag. Dowladda dadka ka soo horjeeda, annagoo dhan baa kaa soo horjeedna. Xasan tuug kule, Xasan mooryaan kule, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa ood ku dari kartaa? Maxaa hooyooyinka masaakiinta maalin walba uga oysiinaysaa? Ma dalkaartaa inta lagaaga kala tago? Xaraashaaye Xasan, xaraashaaye, caga qaroof. Habartaadu waa tuugo oo ilmahaadu waa tuug oo adigu tuug batay oo gabigiin marka la isku wada daro tuugooyin batin oo Xamsaa tuugo, kulligiin Shabaab baad wadatiin iyo gafuro duub. Caawa hal diyaarad magaalada Muqdisho kama soo degaysa. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla siliga Ameerikaanka waddanka laga xukum ah, hal diyaarad ma soo degi kartaa. Lagu markaas waxaa leedahay badanaan diidnay dalkii hore u socday, ciidanaa inta meel fadhiistay ayagoo wax ku afuraya. Ciidanka albaabadaa loo xiray, inaanan ogeyn amoodin waryaa. Markay meesha ku afurayeen koona tu koone waa lasoo xiray. Adika dhanna wada Shabaab baad tihiin. Waddanka safaaradda Maraykanka haddaysan ogeyn waryaa oo dowlad aad tahay sax ah aad tahay, masaakaa la dhihi lahaa waddanaad adigu madax, anigu aad madax ka la dhihi karaa diyaaradoodu ma imaan karaan miyaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Laakiin inaad Shabaab tahay ogow. Qaraxa kan dhigaya waa adiga, kan baasa wadaa waa adiga. Waxba masaajidaa ka dhawaaqin. Annagana dalka kaas annagaa iskale. Kaas ma ujeedaa adeer? Midkaa ma ujeedaa? Barya laguma wada joogo. Caasimadana waaba laga rarayaa dalka dhanba. Wallaahi meel baa loo rarayaa ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato. Siciidani caawa buuraha waa ka soo jeesanaya, wax yar baa u dhiman. Shirna Soomaali weyn oo dhan waxay isugu imaanaysaa Puntland baa la isugu imanaya. Inaan caasimad saa lagu wada ahaanaynin, inta habar adika ah intay dalka xoogtay oo dalka isugu timid oo dalka adika keliya madax aad moodaan inaad ka tihiin, wallaahi oo bilaahi inaysan Soomaaliya idinkula joogaynin. Tuugaya qaa'inan waddanka ah. Dhulkii waa la gadgada, dadka lacagaa la siiy, dadka yaa lacaga siiya idin yiri? See u gadi kartaan dhulka? Yaa idin yiri gada dhulka? War gurigii gabdhaha Soomaaliyeed uu Maxamed Siyaad Barre uu siiya caawa idinka fakan la. Dugaag dugaag dhala yibaatiin oo isku yimid oo gaan wada agaan xalaasha xalaal aan cunina, xaaraanta wada cunaatiin xaaraanta. Ree dhahay garbasaarkiina waa dulduulaya dhe waxay leeyihiin yaa lagu arag dhibadana. Intaasna waa kaftayada lahaa. Maxaa idin iri? Bal ninka bisha Rabadaan Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishoon waaye, miyaan anigu saaka adiga dowladnimo ku weydiinaya? Adigoo miiro way dalka looga soo qaxo, looga soo tegay. Caawana dal afara ku haysid lama arko, ciidan ma haysid oo dal ma haysid oo wax allaaliya waxa haysid male. Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidi lahaana maalin maanta aan ahayn baad indhiina ku wada arki doontaa. Xasan waa tuug 70 qoys oo isku dhex rakiban oo hal xabo oo laga qori lahayn. Islaantiisuna waa islaanta intay istaagta leh 8-da Maarso gabdhuhu waa codaynayaan. Xaggee lagu codaynaya? Bal maayadaa codaynaysaa isdhaabarta? Yay la hadlaysaa? Yay la hadlayaa? Waxa kane ma ari baadna moodeen shala markii la jiijiifo ilmaha aan korinayna miyaad moodeen? War saaka waa soo wada jeednaa. Wallaahi baan cid idin raacaysaana isa jirine. Ama teendhadii baa gadaal loo gelaya adigoo edab leh, ama dalka waa laydinkaga tegaya caasimadda. Adika keliya kan gumartooruhu adika uu yahay, duqa magaalada adika uu yahay, 3000 ee dad ay ka shaqaysa hal faamili ay tahay. Wallahan cidi isku dhaafayna waa qaadanaysaa, waa la tegaysaan. Beri dadkaa kasoo daba ordinina sida ugaartii. Hay, Dalka waa lagula leeyahay, aa lagu leeyahay dalka waxa waaye madaxweynihiya ahay mogtahay. Mug waa lasoo buraaya, mugna unugaa burayna. Ma la burin karo. Shabaab adikaa wada, Al-Shabaab waa Soomaali. Hay, dadka dhallinyaradaana la rabaa meesha in lagu baabiyo. Waa NGO lacag aad qaadanaysaan weeye. Ciyaalka yarkaa dhallinyarada ah ayagaad hubka isugu dhiibaysaan, isku baabi'inaysaan. Aawo dalka laguu dhiibay, ciidankii shalay laguu dhiibay waa aad baabi'is. Caawo xalaaliyi waxaad la joogtid male. Masaajid baad ka dhex dhawaaqaysaa, waa sooman tahay, ma taqaanid. Ilaah baa ku weydiinaya, ma taqaanid, waa dhex istaagaysaa. Waxa waaye ha mugna waa nala soo bursaa, mugna igaa bursayna, mugna waa nala soo bursaa, mugna igaa bursay. Never. Dowlad adigoo awaryaa ma dhihi karti marna waa nala soo bursadaa, marna waa la i bursadaa. Aawo dowladnimadii waryaa laguu dhiibay? Caawa Soomaali waxay wada lahayd caawa qof kobiya aad ka siisa male. Kuwa caawa furinta ku jira madaxweynaha taa lagu yiri, miyaad ag istaagtay? War miyaad ag tagtay? Miyaad u tagtay? Ilaa shacabku waa shacab Soomaaliyeed. Siyaasadda dadkaad isku diidantiin inta iska daysad, waryaa ma garab istaagtay? Maada garab istaagin. Waana la soo buraa, mugna waana la soo buraa, mugna iyo waan burayna, mugna waana la soo buraa. Aad saaka meel la taaganta, maxaa lagaa qaataa? Masaajid baad tegaysaa, war baad iska daldalaysaa intaas, dadkuna uusan dhagahooda iyo maskaxdooda u daadegaynin. War ma faraajiin baad mada dadka? Ma inaan kaa caqli yarna aadna mooday? 10 saacoo habeenimo hooyo maskiinaad ku duulaysaa, markaasaad guriga cagaf cagaf gelinaysaa. Gurigaaga cagaf cagaf alla geliyo, iimaanka alla kaa qaadi. Bilaha barakaysan soon ma taqaanid oo Ilaahay ma taqaanid oo ummadda kama xishootidoo mayaxyaxe waxaa tahay, heeryadiisa cuna abaa tahay, habrahaaguna kuma ceshadaan. War xaggee xukuntaa dalka aad ka xukuntaa? Iimaanka alla kaa qaadi. Xaggeed ka xuntaa, Xasan Xagla Qaroofow? Xaggeed ka xukuntaa dalka? Waana la soo buraa, mugna waana buraaya. Waxaad ku dheelaysid hooyo wiilkeed wey, wiil yar oo Soomaali ah oo masaakiino cunadii naagahaagu ay ka goosteen baad waryaa waxaad u diraysaa, ayada u diraysaa. Haye, wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'ay. Weligaa laba qofood iskuma aadi keenin inaad kala dirtid mogi. War naartaad shaqaysanaysaa, saana dowlad kuma yiide. Ama iscasil, dalka isaga tag, ama ordoo ka tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Anaa caawa kugu dhaaranay, mar kastana kugu dhaarta. Xasanow, caawa dowladnimada caawa aad la joogtid, waryaa gobolka godogo'doon baad ku samaysa, hooyooyinkii baa isku umul raacanaya. Maalintaad Axmed Madoobe la dagaalamaysa gobolka Gadaad ka bilowda. Biyo hadday qaadayaan waa baaba'ayaan, waad rabtaa. Hadday gabaru isku dhimanaysa waa rabtaa. Siyaasad waa ku kala furdaaminaysa. War xaggee kuu roon oo dalka iyo dadka aad u wadaa? Ma taqaanid dowladnimada, ma taqaanid. Waxaad tihiin wixii lahaa Etoobiya iyo Shabaab Etoobiya noo daran wixii lahaa baa tahay. Subaxii dambena beerka ku sitay baa tahay. Waagan anigu ku sheegay inaad toog daba dhilif tahayna oo Shabaab gafuro dub aad tahana hadeer ma ahayn. Haye, hooyo kama xishootidoo, aabbe kama xishootidoo, cunug yar kama xishootidoo, mayaxyaxaa tahay, mayaxyaxe Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan rumayn baa tahay. Waxaa masaajidadaa ka dhawaaqin, iimaanka Alla kaa qaadi. Maalin walba ciyaal buu inta soo dir waxay dadka u sheegaya, ha loo sheega dadka social mediahana alla cabsi geliyo. War annaga FBI markaad noo diraysid, FBI adiga kumaba taqaanaba, Shabaab ay kuu taqaanaa FBI. Hay, caalamkoo dhan baa ku og, Xasan, inaad wallaahi Shabaab tahay oo bilaahi Shabaab tahay. Hay, markaasay leeyihin FBI daa lagu waxay markay Xamar soo dhigaan. Macalimaadi baaba wuxuu, inkastoo macalimaadi uba shaqaale iska yahayba, warugeeye meelahaas iga dhegeystaan waxay galay. Macalimaadi inkastuu shaqaale yahay, macalimaadi oo FBI annaga nama qaban karto. Tuugaa tihiin wada Shabaab ah. Hadduu kuu soo sheego, ku yiri ku cabsi adiga iyo midka beenta oo maskiinkan jareerka oo masaakiinka oo dadkiisii xirxiran yihiin oo Raadiyo Muqdisho inta la yiri warfaafintaa joogta Alcadaala uu madaxa ka goysta. War ma Alcadaalan Shabaab ahayn? Ma Alcadaalan Shabaab ahayn? War gebigiin Shabaab baad wadatiin, gebigiin wallaahi Shabaab baad tihiin. Hal qof oo idinka fiyow inuusan ku jirin. Annagaad noo waxaynaysa. Markaasi waxay ku leeyihin u sheeke, u sheeg baa loo sheega dadka, waa laga cabsiya. Waryaa, annaga ma baqayno. Ilahay inaan ka baqno moogi aadana kama baqno. Xasan, Xasan Mooryaanow, in Ilaahay aan ka baqno moogi aadana kamaba baqno. Haye, Trump baa ka hadlay, Puntland ka hadlay, waxa u diraysaan FBI da? Ma FBI da u diraysaan Trumpna? Dowlad Siciidani baa caawa loo yaqaana oo wallaahiya habartii nicilaydii odagii nicilaa. Bal doorasho aad dhigataan iska daay, xataa dowladnimo iyo kilkad inaan laydiin aqoonsanayn. Dowladnimoba maba haysaan. Fashilka adduunkaad dhex fadhida 9 saac oo habeenimo ninka hooyooyinka oysiinaya miyaa caawa dowladnimo la weydiiyaa? Safaar siliga Ameerikaanka shala adigu aad bixisoo tiri qof Soomaali ah xataa hooyadiisa dayta xataa kama shaqayn karto, adigu aad sangaraysay baa waxaa lagugu yiri waryaa intaasoo qaraxoo baa aab ku jirta.
Saad isku soo shirtay badaraan berigi jirin, badarkii waa ka kaaftoonnay. Haddaad ka kaaftoonta, maxaad cuntay? Hantida ummadaad cuntay, maxaad cuntay? Safiirkii waddanka Maraykanka ee Soomaaliya joogay baa caawa diyaaradihii oo dhan xanibay oo kala diray. Caawa dowladnimada markaa la joogta, waryaa, ood i weydiinaysid aniga hooyada masaakiinta ah ee guriga aad igu galaysid miyaa dowladnimadu? Haye, guriga gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo inta xogta naagtaadu iyo habarta Jawaahir Cagaqaroofa colojin ay xoogeen miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu aad haysaan? Afar habroodoo cidiina inta isku soo socdeen oo aad keenta maa tiri 8-dii Maarsaa la dhigahayaa, 8-dii Maarso. Ha iska wada masayrtaan. Dowladnimada haykalkeeda fashil baad ka wada tihiid oo wallaahiya wax allaaliya waxaad la joogtaan male. Sirow baad la joogtaan, sirow lagu dhiftay. Hay, sirow sirow lagu dhiftay baad caawa la joogtaa. Maxaad haysaa? Dalkii lagu dhiba caawa ma haysid, oo ciidan ma haysid, oo dowladnimo ma haysid, oo sharaf ma haysid. Bal airportkii baa lagu murmayaa. Markaasaa meel kasta calaamadaysantoona leeya Shabaab baa waddanka ku jira. Inaad adigu tahayna Shabaab waa ku ogyihin oo taleefanadaaday dhegaystaan Maraykanku, because waa isla shaqaysaan. Nin safaarad waddanka ku leh siduu waddan kale oga sheekeeya, waddanka gudihiisa oga sheekeeya? Haddaad haykalka dowladnimo inaba aad garanaysid, siduu uga sheekeeyaa? Safiir waddanka jooga aawo sirdoonkaad samaysatay? Shabaab inaad wadatiin baa laydin ogyahay. Waddanka sirdoonkiisi aaway? Aaway waddanka sirdoonkiisii? Xaguu aaday? Waay dowladuhu shisheeye ee shalay meeshaad adigu aad bixisay ah lagaaga soo amraayo, lagu yidhahdaa intaasoo baabuura ku jirta, meeshay ku jiraan itusa baa tiraadid. Waa adiga masaajidka ka dhawaaqayo, unuka nalooma yeerin karo, nalooma sheegi karo. Ah, badaraan ka qaadan jirna, badarkiyaan diidnay. Walla inaadan badar diidine, tuug qaa'in wadanaha baa tahay. Maadaa badar diidaya? Maadaa badarka diidaya? Xaalkaaga musqusha aad geynaysid baad inaad cunto kaa soo dhow. Maadaa badar diida? Iimaanka lagaa qaadiye. Maadaa badar diida? Masaajidkii istaagaya dha waxa waay ha waana la bursaa, waa soo bursayna, waana la bursaa, waa soo bursayna. Kuwa xanuunsan caafimaad Allah siiyaan leena, kuwa kalena war annagu ma xanuunsanin, adaa xanuunsan. Hadalkaagu marnaba ma fadhiyo, satalku ku fadhiya eber ah hadalkaagu. Luqad diblomaasi ma taqaanid, dowladnimada si loo raadiya ma taqaanid, never, zero baad ka tahay. Dadka farka cidka u taagaysa, wallaahi baan madaxweyne cid ku dhahaysa isa jira. Mooryaan tug ah inaad tahay bay kuu qarsiiyeen aqoon caalamku. Laba gooraa lay doortay, laba gooraa lay doortay, laba gooraan madaxweyne noqday. Iimantiid madaxweyne waa kaa saaray. Xataa xildhibaan mid aniga imatalayo xarunta ibliiska ku jira, wallaahi hadduu ka soo doorto xataa codkeena inuusan ku hadlaynin. Hay, kuma hadlayo. Maxaa tahay marka? Hu, maxaa tahay marka? Laba gooraa lay doortay. Haa, aniga gameka waa tuura, moogtahay? Sharaf intaasaa iga badan, moogtahay? Odag dhaqameeda tuug baa tahay, tuugka Xasan Cagaqaroofow, tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah. Shabaabka iyo Daacishkaba intaba la shaqeeya. Maxaan ku iri? Shabaab iyo Daacish labadabaad la shaqaysaa. Maalin Axmed Madoobe usii orday, Axmed Madoobe waa la soo qabaa, Axmed Madoobe waa la soo qabaa, muka joogi maa waa la soo qabaa. Shalayna dalka soo adiga maay ninku kaa fadhiyi waa ninkii dariiqa iyo galayay, luuqyada galayo laga fadhin waayo, 91-kii kusoo qoranaysa adiga ma ahayn. Dhaqaaji dowladdaa lagu yiri, waana dhaqaaqi weyse caawa. Dhaqaaji baa lagu yiri, waana dhaqaaqi weysay. Si kasta haddaad yeeshay oo bidix martood midig martay. Macalimahaadiyow, adigu mahaas iyo istaagtid. Waxaa tira dadka waa laydin soo aruuraa dhaha, Interbola la idin dira, ka cabsiiya. Cid baqaysa lama arko. Cid Ilaahay moogyo aadana laga, Ilaahay unbaa laga baqaya, aadana laga baqaya ma jirto. Halkaan hadday imaadaan uu yidhi isaga yidhi waa la xirxiraa, ma ogtahay? Nin walba qodobkiisaa meel loo dhiga. Xaa ii dhigaysaan qodobka? Dalka waa la wada leeyahay, cidna dalka kama xigtaan. Qashin fooqal qashina baa tihiid, haykalka dowladnimo aan aqoonin. Hay, subax dambaa soo ordaysa. Haa, dadku yaa la sheeg sheegin, waxa waaye yaa la sheeg sheegin, waa la idin sheeg sheegayaa. Shabaab qaa'inul wadana baa tihiid. Wallaahi Shabaab adika Waxa dagaalada socdoo dhan waa been. Habeenkii baad hubka isku geysaan, lacagahaad ku kala qaadataan, canshuurahaad ku kala qaadataan. Qaa'inul wadan hadduu jirana odaga filladay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dayus hooyooyinka masaakiinta beri waxaa la rabaa in la yidhaahdo dhulkii waa la gada, diyaaradaha lagu gada, ganacsadaa gatay. Wallaahi inaan la idinka yeelaynin oo bilaahi inaan la idinka yeelaynin. Taad hooyo masaakiina 9 saaco habeenimo guri aad ugu tagteen, oo aabbo maskiina ugu tagteen, oo cunug dhalinyaro aad ugu tagteen, guri dowladeed aad ugu tagteen oo aad baabi'iseen, inaadna beri anaga noogu sheekeyneen dhulka dowladaha gadatay, meegta diyaaradaha lagu soo gatay. Shabaab shabaab dhalay baa tihid, gaan ah oo isku wada tegay. Haye, cid aad u dowladaynaysaana caawa lama arko, cid dowladnimo idinka rabtana caawa lama arko. Qurun qurun dhalay baa tihin oo isku yimid oo qashin ah, selfish wada ah. Ninka maatadiisa ka cishoon waaye ee 10 saac ee habeenimo burburinaya, makaasaa Soomaali nala ah annaga? War dagaalaha waddanka ka socda wandhay Xasanoo dhahaya maarteen dagaaladaa la joojiyay, waa la soo bursaay, waana la soo bursaday. Ciyaala suuq camal buu u hadlaa, khudbadda xataa aan garanaynin. Waa la soo bursaday, waana la soo bursaday. Ilaa Mudugaa lagu dagaalamaya, dagaal ka socda ilaa Galmudug buu dagaal ka socon jiray. Wandhay asagoona maaragteen dadka inuu isku duru jeceliya si halkaas loogu mashquulo. Laakiin anugu intaan maqanayo ma aanay. Xasanow, ballan baan ku qaaday ilaa dalka aad ka tegaysa naagta kaa daba dhawaaqda haddaan mayd ka cafiya aan la idhihin bartaa naagta kuu fadhidaan ahay. Adiga iyo habrahaaga filla ku kaadi inta kuu wada joogaan ku iri wada dhilooyinka dhilokuriga u wada eg. Haddaan idin dhaafaa idin irmaradan ku jirnaayo kuma jirto. Dayuus baa tihiin caawa. Wallaahi Abiy Axmed baa Soomaalinimada caawa kaaga dhow oo dalka kaaga dhow. Nin dad danyar ah oo masaakiin ah oo meel joogta cagaf cagaf gelina, ma kaasaa Soomaali ah? Ma adigaasaa Soomaali lagu leeya caawa? War dadka caawa geesihiisa ku dagaalamaya, dhalinyarada baaba'aysa, ninkana waa nala saa barsaa, waa isbarsayna, ciyaala suuqnimada u kalaamay. Ma adigaa dowlad ah? War ma adigaa lagu leeya dowlad baa tahay? Aqas caleek, aqas caleek. Wallaahi baadan wandhay dowladnimo haykalkeed aadan u qalmin wandhay. Caawa gaalsina waa buuxa, wiil Haram Cad iyo Gorgor ay iyo Shabaab baa meel isugu keenaysaa. Gaal siraa dhexdiisa xataa uu dagaal ka socda. War ma meelaanan ogeyn baa mooda inaysan jirin? Meel kasta inaan ogayn ma ogtahay? Caawa odagii Sanbalalsana lahaa dalkan sirdoonka u yahay, maalina ciddiisa u tagaa, maalina Shabaab u tagaa. Caalamka o dhan baa idin wada og. Wallaahi oo bilaahi waad ku wada calaamadaysantihin inaad Shabaab wada tihiin. Dadka islaameed ha idinka harsadaana, ka fadhiista najaasi ay wada foosha xun lahood islaamnimada aan cad ku lahayno. Wargaan dowlad maa lehaa 10 saac habeennimaha lagu duulaya, 10 saac ha lagu duulo. Yuu la dagaalamayaa marka? Yuu la dagaalamayaa? Yuu u ciil qabay? Iimaanka lagaa qaad, xumoo caga qaroofan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan waxba ku weydiiyeen, anugu waxbaba kuma weydiiyeen. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Caawa guriga igu dhegan haddaad ku jirta xataa waxba inaana ka su'aaleen. Wariga diwaan dhihi lahaa adoo halkaan hotel halkaan ah Bristol xaafadan ka deganayo, waa taqaanaa hoteelka lagugu marti qaado ayadoo la ilaahay kaalay baan wallaahi oo bilaahi diiday adoon madaxweyne ahayn, because waxaan ku ogahay dadka iliga waxaad tahay cuqudad ku kor baad tahay. Dadka iliga inta isha saa u tiraa, saa inta dhabanka baa dadka saa u fiirinaysa. Markaasaa waxaa leedahay beri markuu imaaree ka tuuji, ka tuuji. Adiga xoor xoormay. Wallaahi adoon ahayn baan ka faanay inaan kuu imaado oo bilaahi kuu imaado. Ilaa cizada Allahan ku dhaartay, ninka madaxweyne ku yidhaahdaaban anigu la yaaba. Waxa madaxweyne ku yidhahdaaban anigu la yaaba. Madaxyadaha ka go'aane. Waxa madaxweyne ku yidhahdo anigu waaba la yaaba, aqasunaasiin baaban u aqaanaaba. Madaxweyne qofka haykalka dowladnimada leh ee sharafta leh, dalkiisa iyo dadkiisa u naxayaa madaxweyne la yidhahdaa. Laakiin nin bulshadii uu u talinaya barakicinaya oo dadkiisii inta dagaala ku jiraan caawa aan ogeyn oo qabiiladiisu ay isdilayaan, war haykalkeen madaxweyne kugu nidhaahnaa? Ammaan aad jeclaatida maxaan kugu ammaanaa caawa? Ma dadkaa baabi'inaysid baan kugu ammaanaa caawa?
Oo guryahooda cagaf cagafka aad gelinaysid. War ma waxaan kugu ammaanaa dagaalka caawa Mudug ka socdaan kugu ammaanaa? War ma waxaan kugu ammaanaa caawa dagaalka ilaa Soonaha Boqordharkaynu ka socdaa laleeyahay miyaan kugu ammaanaa? War ma waxaan kugu ammaanaa caawa shisheeyaa lala dagaalamayaa, dowlado soo duulay baa lala dagaalamayay, Siciidani keligiisna dalka ma lahayn. Ma waxaan kugu taageeraa inaad caawa aadan kaasna xataa aadan ka qayb qaadan, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha caalamkana ay ka qayb qaataan? Miyaan madaxweyne kugu idhahdo aan kugu taageeraa? War maxaan kugu taageernaa? Maxaa lagugu taageeraa oo aad qabatay? Aqosnaas dayuus ah baa tahay, Xasan Shiiqow. Nigama dhuusadoodaad igu taganaysaa, maxaa kaa galay? Dalkana adeer waa loo wada siman yahay, maandeeq waa la wada leeyahay. Soomaali jilic iyo jararsaan u nahaa wada leh, cid aad ugu faani kartaana lama arko. Bal inaan anigu idinka awood badanahay ma ahane, wallaahi oo bilaahi baan labadayda kabood baa idinka qiimo badan sidaad nidaamka aad ku joogtaan iyo haykalka aad ku joogtaan waddanka. Waa la idin xirxiraya haddii la hadlo waa la war annagaa hadlayna, annagaa hadlayna. Diyaaradda airportkay dhex tallaa, laakiin waddankaa tegi lahayd baan ku sugaynaa. Wiil shalay ayaga la jiray oo ayaga la socday baa xabsi la geeyey. Haa, wuxuu ka hadlay arrimaha dowladdu ka hadla, ma ogtahay? Shabaabkuu dhiiri geliyay. Shabaabka odagii ugu weynaabaa masaajidka ka dhex lahaa. Caawana Hurwaa bay joogaan, Hurwaa. Lacagtay asaga iyo Xasan kala goostaan dadka laga qaato. Wax badan baan Soomaalida wax u sheegay, laakiin ma qaataan. Wallaahi oo bilaahi lacagtay kala goostaan. Waana ogyahay Xasanna farta inuu ka saaro ayagu rabaa haddaan caalamka aan lala tiigsano Xasan aan la soo xirinin. Balse meeshaad aadid baan ku sugaynaa annaga. Wallaahi maxkamadaha kuu diyaarsan iyo bilaah. Madaxweynaan ahay, waa lay ammaana, dowladaan nahay. Moogta xaggee dowlad ka tahay? Ma Wardhiiglay keliya dowlad u tahay, waryaa? Iyo 13 20-ka degmo cidiyin inta ku fariisteen caawa cid idinla sheergaraysa aan arag miyaad ku tihiin dowlad ku tahay? Xaggeed haysataa caawa? Xaggeed la joogtaa? Maxaa qabatay? Hana Saalaxay, soo dhawow. Maxaa qabatay? Yaad wax u qabatay? Hooyaad ka ooysiinaysaa, wiilal baad laynaysaa, waana fiirsanaysaa, waad joogtaa, aad taagan tahay, waa nala soo birsada. Waxaa idhi cawar waa asaga, miyuusan xishoonin? Cana Ilaahay kugu dhacday. Hooyaalkaan ka ooyayso, xaggee tagnaa? Aabbaale, xaggee tagnaa? Haye, kuwa halkaanay ku baaba'ay, waana la soo bursaday, waa la kuusa, waana la soo kuusa. War ma wuxuu madaxweyne ku sheekeeyaa waxaasi? Caqliga faraajintalo, caqliga ciyaalkalo. Weligiin mataga aabihiin dhakada ka cune kalaabiye isku timid mataga muxuu qaadaa? Runtaa la idinka dabageynayaay. Waa asagii magaca soo budashay. Haye, si fiican usoo mataga. Tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo wada shabaabka shabaabku dhalay ah. Haye, waa la soo barsada, waxaa waana la soo barsaday, waa la isbarsaday, waana la soo barsaday. Dowladnimadii fashil baad ku noqoteen, fashil. Wallaahi oo bilaah cid aad xukuntaan iyo cid aad u talisaan baa la garan waayey. Ayagii unbaa isla murmaya. Ah, tiyaatarkay habar istaagaysa, doorasho la dhiga, ma ogtahay? Doorasho la dhiga. Madaxweynay rabtaa again inay ku soo noqoto. Gurigii hooyooyinkana waa ay qaadatay, waa la kiraysta, moogta? Beesadaana la soo xaraya, moogta? Guriga waxaa loo dhisaba in la kireeyo, gabadhii baahan wax laga siiyo, korontada dhulka lagu bixiyaa, guriga lagu wixiyo. Wallaahi mise dhul uu Maxamed Siyaad Barre intuu gabdhaha Soomaaliyeed siiyana aysan qaadanaysaara indha yar iyo odageeda tuugga ah. Cid aad 8-da Maarsa u yeeraysaan waa afarta habrood oo cidihiina ah. Maxaa uga hadli weysa dagaalka ka socda Puntland? Maxaa uga hadli weysay? Saara indha yar iigu geey, maxaad uga hadli weysay? Markaasaa dadka waxaa leedahay doorashaa la dhiga. Naa been baa dadka u sheegtay, beenalay baana tahay, been baa dadka u sheegtay, ciyaala suuqin baana wada tihiin. Waddanka caawa doorashada aad ku qabanaysidnaayaa Gaalkacyana waa la isku dilayaa, laba beelood baa la isku dilaya. Xamar gudaheedana dad baad saas guryahooda cagaf cagaf gal. Maxaa kuwaas u dhii weysay? Maxaa kuwaas u dhii weysay? Waryaan la dilin dadka, maxaad u dhii weysay? Doorashaa la dhiga, doorashaa la dhiga, moogta? Sanduuqaa la dhigaa, waa ciil baxa, moogtay? Yaa ku ciilay? Yaa ku ciilay? Haykalka dowladnimadna ayaa ku takaburayseen. Naagtii waxaa tahay inta gabdhaha Soomaaliyeed meel isugu yeertay, oodkaca soo raratay, oo duruucda soo raratay, oo dharka ka soo raratay, oo shilin iyo taanaasi naa gaajo aan idinka harinin, oo meel fog idinkaga dhegan baa idinku dhegan, meel fog gaajo ka dhegan baa idinku dhegan. Hay, hantidii qarankoo dhan naayaada waa boobteen, waa qaadateen. Haye, Subaxa saakana waa soo istaagaysa, odagaagina wuxuu leeyahy waana la ceyrsaday, waa soo ceyrsanay, waana la sii bursada haya, waa soo bursada haya. Yaan la buunbuunin. Waxauna mooda inaan wada indhalaan oo dhagool aan nahay. Ana Ilaahay idinku dhacday aqusnaasiin wada ah. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan caawa Allah, caawa Allah, wax allaale intaa in la eg caawa aad la joogtaan lama arko. Hanala ammaano. Ha dowladaha waa la taageera, dowladda ha la taageero, dowladda waa in la taageeraa. Waa dowlad, waa tuugo meel isugu timid baa waxay rabtaa in la taageero. Ayaan taageera, maxaan kugu taageeraa marka? Bal aan ku taageera, maxaan kugu taageera? Aawi ciidankii Soomaaliya? Waa la laayay. Wiilkii odawaayahaa meel dhexa taagan asna waa la dilayaa. Laakiin anu kaaba naxayo, horaan kuugu sheegay in lagu dilayo, kaartadaan lagu maleegay. Wallaahi iyo bilaahi waa lagu dilayaa. Amar Ilaahay kuma darinin. Caawa u geeya Odawaa. Odawaayo haddii lagu dili waayaan ku irbeenalay iigu yeer. Aniga wax badan baan anigu wax kuu sheega, laakiin waa diiday. Xukun jacayl Soomaalida, xukun jacayl, xil jacayl iyo waxaa dilaya iyo waxaan dheef a ka heshid waa dad ayaga dhanba quality aan lahayn. In maxaan laqaa aakhira kama baqaan. Shaksiga Soomaaliga oo siyaasiga Ilaahay kama baqo, oo aakhira kama baqo, oo nebiga ma rumay, oo mux allaale iyo wuxuu la jooga mataqa. Maanta dambena xaramku istaaga, Ilaah adiga kuma soo sirina Soomaalidii yaan sira bishaasoo dhan cibaada u fadhinaya, beri bartoodiiyay ka miisayaan. Waa ruuxa siyaasiga Soomaaliga ah, hanfog oo dowladnimo iyo qarannimo ah male. Waa kuwa le hanala taageero. Haddaa weydiisido aad tiraahdo, "War maxaan kugu taageeraa, ii sheeg," aad tirahdina, hal qof oo wax kaa iibin kara male. Ilaa marka dambe lagu yidhahdo qabiilaa dadka ku necebta. Ani qabiil xuu i siiyey? Xabad ima siiyo qabiil, mana raacaya qabiil. Haddaad weydiisid oo aad tirahdid, "Waraadheh, maxaan ku taageeraa balaayadan curdaafka oo wada Shabaabka oo gafura duwa filla ku kaadi fadhiya iyo shantooda shareero, shantooda dhilooyin, maxaan ku taageeraa?" haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay, "Maya, dowladda waa inaad taageertid oo aad raacda." Ayaan taageera? Bal ii sheega qodobkan ku taageero. Wallaahi hal qodob aad ku taageertid inaada ka helin. Haddii caawa dukum daakum laysku noqonay, labada indhood buu ka eegaya. Maalinta dambe wuxuu leeyahay, dadkee waa soo dacwoodeene, saraakiishiyaasa loo yeere, waxaase la yiri saraakiishii dembigaan hala soo waxee, dadka waa soo dacwooda. Waxaad moodaa dadka dhan inay ciyaal agtiisa ay ka yihiin. War yaad u sheekaysaa? Wejigaaga waxaana ku dagaal yaad u sheekaysaa? Waryaa yaad u sheekaysaa? Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo misuna aan u noolahay lama arko. Cid aan u baqayo, cid aan ka baqayo Ilaahay moogiyo aadana lama arko. Futureka odagaan aroosahay waxaa rabaaba aniga madaxweyne inuu noqdo. Haddaaba idinkugu celinayaa ya odaga madaxweyne balaa inaan kasoo dhigo. Odagaygu geesi weeye. Ano waxaa laga yaaba bartaa inuu iga dhegaysana. Odagaygu geesi weeye anoo leh haye, laakiin tripkan Siciidari baan dhisaya, campaigner Siciidari baan ah. Tripyada dambe waxaan rabaa inaan odaga soo sharaxo, odaga futureka dalka u tali lahaa. Ya odaga dalka inaan la celceliyaan rabaa, xaaraantana aanaan cuninin. May fahamti? Mushaarada yada bisaa naga badan. Kii xaaraan cunana bartaasaan ceega ku dhegayna aniyo odagu iyo ra'iisul wasaare daacadoo nadiif iyo wasiiradoodaa la keenaya. Hal shilin oo wadanku uley kii qaata bartaasaa ceega dig la siinaya. Xabsi samadiidow dabin baa kuu dhima baa lagu qaadaya. Laakiin anuuma waxaan wax weydiinayaa, anuuma waxaan wax weydiinayaa, Ilaahan idinku dhaarshe, ma Aburobow oo shalay Shabaab ahayaan aniga sheeko weydiiya? Aburobow oo shalay Shabaab ahaa oo dadka laayo dilaa ahaa, ma hebel jaamacaan weydiiya oo shalay Raxanweyn madaxdoodii oo dhan soo dilaan dowladnimo anigu weydiiya? Ma waxaan wax weydiiyaa Alcadaalo wariyaashii waddanka dhan soo laqay? Miyaan dowladnimo weydiiyaa? Adikaan idiin dhiibayay. Inta kaloo qarsoonna waa ka badan tahay. Xarunta Ibliiska say u wada qaylinayaan baa ka daacada oo wallaahi ya hay dowladda taageer. Ma Shabaabaan taageeri karaa? Sharo ha waafaqdee shayaadiinta. Ma Shabaab baan taageeri karaa? Caalamkiyaa yaabay. Hadduu nin nadiifayaa intuu meel fadhiisto waddanka u shaqeeyo. Shalay ina Farmaajo markuu fadhiyey, anuu shala markaa nabad iyo nolol ahaa, waddanku wuxuu qabtay baan ka sheekaynaya. Inkastoo saaka nabad iyo nolol anigu aan ka tago aanan ka mid ahaynba, laakiin maxaan ku taageersanaa? Hal dowlad oo hadli kartay ma aysan lahayn. Kulligood waa loo yeerayay, faraha loogu yeerayay. Haye, maxaa la lahaa? Kaalaya Maxaa dhacay? Maxaa la buuqbuuqaysaa? Hal safaarad oo dhihi kartay lama arko waddanka Soomaaliya. Waxaasaa ka socda. Caawana maxaa laleeyahay? Kanna maxaa laleeyahay caawa? Ilaa inuusan siyaasad iyo policy uusan shaqo kulaynaa la ogyo uu Shabaab yahay. Dowladnimo ma jirto. Airportka waa khatar, 14 baabuuraa ku jirta. Waqtigu ina Farmaajo jooga maxay u dhihi waayeen? Kulligood wada aqoonyahanay ahaayeen. Waa loo yeeri lahaa, meeshaad ku aragteen sheegaa la dhihi lahaa. Beri subxiina safaaradihiina qaata la dhihi lahaa. Gurta ma yaqaanaahe, badarayna sii jiraan. Badar maa meeshaan laga hadlaa? Dowladnimaa laga hadlayaa, dowladnimo. Adeer, waxaad aragta keen inaad tirahdid baad lahayd, laakiin inta annaga nagu soo noqotay waa qaraarsan yihin badarkiyaa la diiday. Annaga badar maxaa naga galay? Ma badaraan kala jecelna? Badarka awalba adaa qaadanaye. Tuuga qaa'in waddanka inta u yeertid maa weydiisid: waryaa, qaraxyada xaggee ku aragtay? Xaggay joogaan ciidamada AMISOMta la sheegaya qaraxa keenta? Kulligii wada Shabaab baatiin. Ciidanka AMISOM baa Shabaab ah, adikaa Shabaab ah. Markabka lagu qabtay Eritrea, madaxweynaha Eritrea uu qabtay, xaggee loo waday? Jabuuti baa loo waday. Jabuuti hubka laga soo raray ilaa Puntland aa la rabay in lagula dagaalamo. War maadaan Shabaab ahayn? Hay, intaasoo baabuuro, tanoo baabuuro ma la wada qabtay? Meel walbaba lagu qabtay. Caawa dowladnimada caawa aad la joogtid iskama celin kartid cidna, annagana nagama celin kartid. Ordoo naga tag. Duuflaal baa tahay, Xasan Duuflaal. Hay, war ninku maxaa meeshaan u fadhidaa? Madaxweynean ay sooma dhiina ah. Dowladaha gurigaaga jooga shalay xalana adigu aad u saxiixday baad saaka iska celin la'da. Badaraa la rabaa, badar, badar kiyaa la diido, waddankiyaa hore u socda. Waxaasi dadka ma kala saaraan. Adeer, Shabaab baa tahay, waana la og tahay baabuurta meeshay ku jiraan. Haddii kale ayagaad wici lahayd. Xaadir waxaan ka ahaa ayadoo laleeyahay, uu leeyahay ina Farmaajo ballan anigu idinlama lahayn, idinlamana kulmayo. Xalanaha dhan ee adigu aad ka kaadinaysid ee aad salbaba ka leedahay, waxaana tahay ninka walaalkiis u xooga badan, laakiin ninka shisheeyaana hadal dhihi kardhid. Cunug yar iyo hooyo masaakiina iyo dadkaagaad u xoog badan tahay, dowladaha shisheeyana iskama celi kartid. Xasan Mooryaan, cagaqaroof, buldaanana buldaanana inta tira xagagaf xagagaf, laba cagoodoo qaroofan. Hani maxaa iga kaa galay? Ilaa aa ka dhacay sidaan ku iri, amar Ilaahay kuma darna, kuma daynayo. Haye, xagagaf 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 uu leeyahay waa aboor qabuuro. Nin canshuurka doona saaka aniga weydiinaya miyaa dowladnimo? Canshuur qabuure ninka ka dooray ee lafa dhintay canshuuray baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya. Soomaalidu caqligay bala yihiin. Kuwa saaka guryaha laga jajabiyo, Xasan Duuflaan inuusan idin daynayn waad ogeydeen. Bilaashaad inta u farfadhiisateen u seexateen. Xasan waa gaajo, waa agagas. Wallaahi oo bilaahi, Xasan haddaa idhaahdo Soomaali ma ahan, inuusan dambi iga raacaynin. Shuruudaha Soomaalinimada Xasan ma leh. U fiirsada Xasan. War intaa Xasan anigu waa baaraya, wallaahi oo bilaahi waa daba joogaa, waa baaraya. Waxaa le odagaan maxaa qaldan? Waa raadiya. War maxaa qaldan odagaan? Maxaa ka qaldan? Khudbad ma yaqaano, been buu indhaa soo qabana. Waxa waaye uu ku leeyahay, haa, waxa waaye Shabaab waa lala dagaalama, waana soo bursaday u hayaan moogta. Waa masaajid. Maalintii malqiyaamo waa kugu markhaati furaya. Yaa kaa reebaya? Masaare indha yaraa kaa reebaysa mase ilmahaaga tuugada ah yaa kaa reebaya? Wuu yaa kaa reebaya maalinta yoomal qiyaama? Asagaa kugu markhaati furaya. Diinta waa aqaanaa tiri, mana taqaani, diinna ma haysatid. Ordoo iska tag odayow. Fiya karkaaskaahe maqane odaga Jabuuti halka dheg wax uga soo laba calool keliya wax kuu sheega. Warka laba caloolaad ku shaqaysaa, laakiin annaga laba calool waxna nooma yeerinayo. Waa diidnay. Tuugo wada gaan ah baatiin oo isku tegay. Xasan baa Shabaabka kalkaalinayay, odaga Jabuuti joogaa Shabaabka wax ka waxaynaya, ka biilayay. Intaasoo sanay hoog walaal ay Beledweyne fadhiyaan weligood iyo aloo tuulo ay qabteen, yaa ii sheegi kara? Hubkay bal Jabuuti inta cambe loo raro oo moos loo raro bay hubka soo raran. Hubka meesa dhexe ee dowladda qaybisa waa kuwa jooga Jabuuti jooga. Wallaahi kuwaasoo la saarin oo waddanka aan laga saarin iyo AMISOM waddanka aan laga saarin, dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Waxba yaan la qaylinin. Wax allaaliya waxay qabtaa yaa weydiiya? Ninka gurigiisii oo Daacish ay ka dagaalamaysa ka hadli waayey, miyaa u malaynaysaan inuu Jabuuti oo hubgeynaysa ka hadlayninin? Mid walba waa ordahaya markaasuu maqeecay. Dowladda waa in la taageer aabiin iyo dowladdaba cuna kalaab isku timid.
Baarlamaanka waa adinka arka, baarlamaan maana xarunta ibliiska waa adinka arka. Waxaa jooga waa wada faraajiin kulligood. Hal qof oo dhiig iyo damiir la male. Mid walba mishaarka yar uu qaadanayo kugu dilayaa adiga. Habar walba waa ordaysaa inta naasaa baf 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 ka siisa, iyada ordaysa naasaan xaggaa wadaa haddaad tirahdid waa la cararaysaa. Haye, ayada ordaysa, ah, maxaan cunaa, maxaan cunaa, iyadoo leh ay ku soo gelaysaa. Naa balaayo laqa, ordoo shaqayso. Shilinka xaaraanta aad cuntid, shilinka xalaashaa cuntid baa ka dadnimo badan. Iimaanka la idinka qaadi gaajo yahay, gaajadooda iska wada timid oo siyaasadda selfishka ka wada ah. Wallaahi aniga halkaa joogaa idin dadnimo dhaama. Kana tagoo dowladnimada dhan ee laguu sheegayo gurigaygaasaa laga xukumaa. Waxaana ku simayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Buuraha ka soo dego, waa soo degaya, xafladaa u qabta ciidanka, congratulation ha yidhaahdo, ha soo bandhiga wuxuu hayay. Warar badan oo lahayana banaankaa la keenaya. Haye, ninaa Siciidani ayna looma soo wado. Nin walba uu candhuuftaada dib u laqo. Ninaa Siciidani ayn madaxweyne kama noqonaya. Guri kasta iyo hotel kastoo aad dhisteenna oo hanti guud oo ummaddu lahayd ahaana waa la baabi'inaya ama dalkaa lagu kala tegaya. Caasimad baa la raadinaya, caalamka oo dhanna waa laga dhaadhicinaya inaad dalkii oo dhan adiku aad ku fadhiisateen ood cagaf cagaf gelinaysaan. Haye Xasan, haye, mana aaminsan kartaan? Marka Ilaahay baa aaminsan kara dadka. Hadal la idin yidhaahdaad xamili weysan, wariyaashii oo dhan baad ka cararteen. You think about inaan meeshaan aan u fadhiyo Soomaaliya inaan ku waardiyeynayo? Waxaad tahay nin masayrsan. Anigu horaana kuu sheegay, haddaan naag ahaan lahayd maalintii 10 goor bay caadada kugu dhici lahayd. Bak bak saad u leedahay. Wallaahi masayrkaaga intaa ah waxna kuma soo kordhin kartid. Calooshaada unbaa dadka tustaa. Wax allaale iyo waxaad ka soo kordhin kartid lama arko. Masayr baa ku dilay. Hebel suu iiga fiicnaaday. Puntland 24 saac ay burburaysaa baad ku cadimin jirtay. Bal Ilaahay intuu kor u qaaday baa shisheeyihii kusoo duuloo dhar gacan ay ku wada qabteen. Haye, hubkaad sii waaridaa, Shabaabkaad u geysaa, adigaa geeya, odaga Jabuuti joogaa geeya, afarta xayndaabka kugula xaraysan oo dhan baa geeya. Kaagaan ku iri Shabaab baa taana hadeer ma ayna dadku ayaga iswada dhaga tiraya, laakiin caawaa ka Hurwaa jooge, Hurwaa waa ka caawa jooge. Bal Xamar cariya safiladana imaan bas ciyaalkiyaa inta yimid oo meeshaas la fariistay, dowladii dhan uu ka sheekayn lahaa iyo caalamka waxay uu ka qabtay uu ka sheekayn lahaa, wuxuu noogu sheekay maasa iyo gogol la dhigtay, afur la isugu yimid afur. Xamse Marxuun hadduu noo sheegi lahaa waxbaaban dhihi lahaynba. Asagii dhammaan kula dalkan xukumaa buu rasiqa uu soo doontay. Wuxuu ku yidhi maasaa iyo la fariistay, nabadaa ka socota, aa la arki waaye, asaaniyo baabuuraa ku jirta. Hay, nimanka meesha fadhiistay maxay ku fadhiyeen? Macalin Mahdi miyaan waardiyeynaynin? Beenaalaa tahay Xasan, beenaale, barakalaawe, beenaale, bulshada beenta ka daa. Qaa'inul waddan baa tahay, beenaala ah, tug mooryaana baa tahay. Haye haye, tuugaad wada tihiin, tuugo. Alla Xasan caqli xuma, balaaya caloosha kaa soo ridda. Saa un baan u eegaa naatalow iyo u sheekaynhayaabaa ina cale Ilaahay kugu dhacdo. Ilaah baan ku dhaartay, meel laga maro beenta, beenta meel laga maro xataa inuusan aqoon, iyadoo gabaahiiru ku rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Waa ikan adi iyadoo anaan xabbi ku rognay buu wuxuu rabaa inuu ku laqsiiyo laqoo kaniini camal u laq. Waa beentiyo sideeda aad u jeedid. Haye, xalaaliyo waxaad la joogtid male. Diyuus xumo, daba dhilif ahaa tahay, daba dhilif. Waxaa usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa isku murugsan tahay xaaladeedu. Xaaladeedu Koonfur Galbeed waa isku murugsan tahay.
Koonfur Galbeed xaaladeedii cirkaasay maraysaa. Waxaa jirta Koonfur Galbeed ay dhigteen oo ah dastuurkoodii, dastuur uu qortay odag Lafta Gareen ahaa oo jiroo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka anaa soo magacaabaya, anaana tuuraya. Guddoomiyaha baarlamaanka anaa soo magacaabaya, anaana tuuraya. Weligeed meelay ka shaqaysana lama arag. Haddaad wax wada lahaanshaha ogolaataana, Koonfur Galbeeday laydila shaqee. Haddaad wax ogolaanshaha diidaan, inaadna waxba ogolayna, ciddaad ka caqli badan tihiin geela u dhaamiya. Maxaa idi iri? Haddii Koonfur Galbeed la wada leeyahay ee jirtana, saamigaa dhulka la dhigaya. Haddii kalena Koonfur Galbeed weligeed cirkaasay ku maqnaanaysaa. Taas laqa il baarlamaanka inta la geeya shan nin oo biyamaalaha laysku keeno, shan nin oo reer Baraawaha laysku keeno, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waa in loo tartamaa. Haddii dastuurkiinu uu qorayo in adika keligiin aad muruqa cuntaanna, bartaas caawa aad ku maqantiina ku kala maqnaanaysaa. Maxaa idin iri? Bartaas la kala joogo baa la kala joogayaa. Wax kalena anuu kuma maqniya. Intaas qof walba, maamul walba gudihiisaan ku maqana. Waxaad qabataan lama arko, waxaad suubisaan lama arko, dad aad isbaare ama Shabaab ka riixdaan lama arko. Mushaarkiinaad meesha ku qaadataan liq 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 liqi waabaana ka orgamta. Qofkii Biyomaal ah ee kursi Lafta Gareen u doontana, suulkii gorayo gaabta Allaha idinka dhigo. Anaa caawa idin leh, car ninkee aada xaq aydna xaqiina banaanka haddaad soo dhigan weysaan, inaydna Koonfur Galbeed ka mid ahaanaynin. Gabadhii Koonfur Galbeed ku dartay gobolkan ku dartay Fawsiye Xaaji Yuusufay ahayd. Kursiga Afrikaanka ee wareegaya wuxuu Xasan ugu daray colaad uu u qabo ugu daray. Adeer, bortaana la taagnaanayaa. Indheer garad iyo aqoon-yahan saan unahay, waana waxaan ka wada sibadha. Ama baasha banaankaa la keenaya. Reer Koonfur Galbeedow, ma imaqlaysaa Raxaweyney? Ama baasha waa la idinla yeelanayaa ama maalshiindaa la tegaysaan. Gobolkaana iskiisa u taagnaanaya. Xildhibaan damboon anugu leeyaana nin dambe ee Koonfur Galbeed ka tirsanay sooma magacaabayo. Ku qorta meel laqa. Hal gabar hadday ka soo harta, halka gabar iyo anigu isku mabda iyo isku fikrad baana. Caqli, cuqaal iyo dhalinyaro iyo shacab afka ay caawa leeyihiin. Naagta ku hadlaysaa waa aniga ee Biyamaal. Naagta ku hadlaysaa Biyamaal waa aniga. Hadalkaasna laqa. Sowma idna diidin in la idinla yeesho oo kursiga cirka uma haysaan oo maalin walba kuma hanjaraysaan bug yar aad qorateen. Wallaahi, dal iyo dabadsaan u joogno, fikradda aan ka midaysannahay inaan wax dambe la idinku daranay wey. Hadalkaas caawa laqa. Saasaa isaga daba wareegaysaan sidii loo ammaankaal shiiday, saasaa isaga daba wareegaysaan adinkuna. Dhammaantiin waa isku duuban inay dhammaanteen. Salaamullaahi calaykum.